Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada London ee xarunta dalka England uga qaybgalaya shirka horumarinta waxbarashada ayaa habka fogaan aragga ah kula shiray guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan guddigan oo ay horkacayso guddoomiyaha guddigaasi Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay u gudbiyeen warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay tan iyo markii uu magacaabay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddigan ku bogaadiyey howsha loo igmaday. Guddigan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah oo ay guddoomiyaha u tahay Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa horey walaac ugu muujiyey in dowlad goboleedyada ay xaqiijin waayeen qoondada haweenka ah ee golaha shacabka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.